Halkana hadda ku suganahay waa Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa oo maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey shirweynihii sagaalaad ee dalladda ururada dhalinyaradu ay ku bahoobeen ee Sooyo. Intii aan shirka la soo gebagabeyn, halkaasi waxaa ka hadlay xubno dalladda ka tirsan iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxay bogaadiyeen guddiga iyo guddoomiyaha maanta macasalaameynayey hagidda dalladaasi. Intaa kadib waxaa la gudagalay in si rasmiya loo doorto guddoomiyaha iyo weliba hoggaanka sii hagi doonaa 3da sanno ee soo socda dalladaasi. Guddoominimada dalladda oo sidii looga bartay hirda weyn loo geli jiray, doorkani wax loolana oo loo galay arrintaasi ma jirin. Waxaana guud ahaanba xaraaradda loogu jiro guddoominimada iyo tartankeeda lagu soo dhameeyey intii aan hoolka la soo gelin. Taasi waxa ay keentay in ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha sagaalaad ee dalladdu si caqlabiyada ay codka u siiyaan, islamarkaana ay u taageeraan Cabdicasiis Maxamed Jaamac oo noqonaya guddoomiyaha dalladda Sooyo 3da sanno ee soo socda. Agaasimaha dalladaasi oo isna codbaahiyaha ka hadlay waxa uu halkaasi ka jeediyey mahadnaq.
Waxaan bogaadinayaa golihii hore ee sare ee hadda xilka wareejinaya, muddo bil ka bacdiya si official xilka u wareejin doona, iyo hoggaankoodii sare Cabdicasiis Siciid Saalax iyo Khaalid iyo tiimkii oo dhan. Waad ku mahadsantihiin hoggaankii fiicnaa. Hoggaanka cusub ee la doortay ee uu hogaaminayo Cabdicasiis Maxamed Jaamac waxaan u rajeynayaa guul.
Guddoomiyihii hore ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sooyo oo hadal dheer halkaasi ka jeediyey wuxuu ugu horreyn macneeyey sababta keentay in loogu tartami waayo guddoominimada dalladda.
Laakiin Sooyo mid bay ka gudubtay, waan ii sheegaya in cunfigii iyo nacii iyo cadyahu ku cunay ama ku ciideeyey ayaynu ka gudubnay. Laakiin campaign iyo shirar iyo ballanqaado iyo iska dabaka wareeg iyo mid kaaga baxa iyo mid ku siiya, dhammaan khibraddii guddoomiye kastoo la doortay uu maray iyo culays kastoo uu qaaday horta waanu qaadnay. Laakiin waxaanu dheeray qarxiyayaashii iyo bamamkii iyo fajiyadii ayaanu qarxiyayaasha ka saarnay. Dowladda waxaan leeyahay, haddii dhalinyarada la maalgelin waayo, 70%-ka la sheegayo ee da-yarta ee mustaqbalka u baahan ee nolosha u baahan, haddii la siin waayo mudnaanta ay leeyihiin, nabadda ayay ku noqon doonaan caqabad. Sidee bay nabadda caqabad u noqonayaan? Jidgooyay samaynayaan, kufsi kooxaysan bay samaynayaan.
Guddoomiyaha cusub ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee Soonyo ee maanta la cumaamaday waxa uu si weyn ugu mahadnaqay laba xubnood oo uu sheegay in ay si saaxiibtinimo ah ugu tanaasuleen inay kula tartamaan guddoominimadiisa.
Waxaan u mahadnaqayaa runtii kale guddoomiye Cabdicasiis. Waxaan u mahadnaqayaa councilkii soo shaqeeyey, waktiga badan soo huray, dalladda runtii ku dadaalay in halkii ay taagneed ay kor uga soo qaadeen. Oon aada ugu mahadnaqayaa runtii laba murashax oo runtii aanu saaxiib nahay oo xilkan ka tanaasulay, ugana tanaasulay inaanu saaxiib nahay oo keliya oon dan kale ku jirin.
Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo halkaasi ka hadlay waxa uu ku faanay sida quruxda badan ee shirkani maanta u soo gabagaboobay.
Aan hambalyo idinka sidaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan dowladda. Waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan leeyahay qoladii horta ha guulaysato. Niman mustaqbal badan soo qabtay baa ahayd, anigana nasiibkaa wanaagsan siiyey inaan idin dhex taagnahay idinkoo wada faraxsan oo wada qoslay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.